Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay Somaliland, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Togwajaale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey raxan ka mid a wasiirada Somaliland, maamulka heer gobol, heer degmo ee gobolka Gabiley. Waxaa wafdigaasi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hogaaminayay wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socota dhammaantiin iyo madaxda walaalaheena ee inooga socda dowlad deegaanka Etoobiya, sharaf gaara bay noo tahay inaanu idinku soo dhaweyno mar labaad dalkiinnii labaad, hoygiinnii mati ma tihidin. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, waxay ka tarjumaysaa xidhiidhka wanaagsanaaday ee labada waddan. Waynu u baahan inaynu sii xoojinno, way u baahan horeba u socday. Ganacsi hadday noqoto, waxaa aad u muhiimsan laba qowmiyadood oo jaar ah oo xadda wadaaga, cadowguna uu badan yahay. Waxay suurtogelisay inaynu iska kaashanno wax alla wixii dhib idinku yihiin dhib bay nagu yihiin, wixii annaga dhib nagu idinka dhib nagu yihiin. Waxay suurtogelisay maanta in aynu nabadda ugu noolaanno waa iskaashigaas. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dowladda federaalka Etoobiya tallaabooyinka wanaagsan ee ay qaaday, suurtogelisayna xiriirka gaar ahaa ee labadan dowladeed jaarkiina ay aad isugu sii dhowaadaan. Waxaan leenahay waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Cabdi Cumar iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyaba xiriirka wanaagsan ee aad noo igmateen. Waanu xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweyn, waynu safar baa soo gasheen, waynu sii soconnaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa inuu kelmadiisa yidhahdo. Waxay ka koobay wafdigani afar wasiir iyo laba maareeye. Marka waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiir Khadar, kusoo dhoweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waa galab wanaagsan oo aynu Togwajaale joogno, oo aynu ku soo dhoweynayno wafdigan qiimiga leh, qaayaha leh ee inooga yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaannu idin leenahay dalkiinni baad timaadeen, ku soo dhowaada. Annaguna waxaannu intaa u soo soconnay inaannu niyad sami idinku qaabillo oonu idiin sheegno dalkiinnu intuu dhulkiinnii yahay, dadkiinniina aa u timaadeen. Waannu idin soo dhowaynaynaa, hadal badanna goortan idiin geli mayno. Waxaynu tegaynaa Hargeysa, xaggaanu isu wada hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Soo dhowow.
Durada waxaanu kusoo dhaweynaynaa runtii magaalada Wajaale. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo iyo qalbi maaragtay saafiya. Runtii maanta waxaad arkaysaan in xidhiirkii labada dhinac in dhaweyd soo hagaagayay oo maalin maalinta ka dambaysa u wanaagsanaanayo, oo xidhiirkii uu intii ka sii saraynayo. Wixii hadal jiri jiray iyo wixii kuturkuteena maanta meesha inay ka baxeen shacabka reer Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba maanta waa u waadix. Waxaanu rajaynayaa walaalnimada inaanu sii adkayno, in aanu xadhiggaa yari ina carqaladayn, carqalad ku keenin walaalnimada labada dhinac, in wax xumaani aanay jiri doonin maanta iyo wixii ka dambeeya. Checkpointka xadhigga inoo dhexeeya labada dal waxaanu muujinaynaa walaalnimo iyo isku mid ahaan, gacan keliya inaynu nahay. Sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, labada dhinacba heshiiskaygii hore dib wuxuu ahaa inaanay joogi karin kuna dhuuman karin cid halis ku ah nabadgelyada, ama ha hubaysnaato ama yaanay hubaysnaan. Somalilandna ma joogi karo qof nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, guud ahaan federaalka Itoobiyaba halis ku ah ma joogi karo, maalinna uma hoyan karo, daqiiqadna ma joogi karayo. Sidaas si lamid ah baanu dhinaca kalena u joogi karayn. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada dalkiina, waa timaadeen oo labaad waxaa u timaadeen walaaladiin. Wasiirada joogay maanta Hargeysa ka yimi in badan sugaya, idinka idin sugayaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminka wasiir dowlaha madaxtooyada oo isna hadalkiisa ka yidhahdo.
Socdo dowlad deegaanka Soomaaliya ee Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsigu. Waxaa soo dhoweynaya wafdi wasiiro, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, agaasimayaal, barasaabyo, wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee amniga iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka Gabiley iyo Wajaale. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka iyo booqashada wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noogu yimaadeen. Gacmo furanna waan ku soo dhoweynaa. Waxay qayb ka tahay xidhiidhka iyo cilaaqaadka dhow ee dadkaa walaalaha ee xadka kala qaybiyey ay leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cilaaqaad dhow muddooyinka u dambeeyey lale Somaliland, xidhiidhkoodiina aad iyo aad u sii wanaajiyey. Waxaan rajaynaynaa runtii madaxweynaha waxqabadka uu ku tallaabsaday ee iyo siduu deegaankiisa u horumariyey inay u sii socoto, ay sii wadaan xidhiidhka iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin dalka Somaliland ee suuro galee soo dhowaaday intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo hogaaminayay inuu isna sii socdo. Aad iyo aad u soo dhowa.
Markaana xuduudka ay nagu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo kala ah guddoomiyaha, kusiisimaha guddoomiyaha Wajaale, Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, dhammaan arrimaha gudaha, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee run ahaantii sharafta leh noo soo dhowayseen, waana midaan naga filaynay. Sida la ogsoon yahay, xidhiidhka dalka Itoobiya iyo kan Somalilandba ma aha mid dhawaanahan iyo baryahan soo jiray, waa mid aad iyo aad u qoto dheer. Kaa un baan ka mid yahay socdaalkanagani, waxaana sharaf noo ah in aan xuska maalinka sanad guurada 29 bisha Hidhaar 29-keeda aan kula qaadanno oon kula xusno caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, annaga iyo dhammaan jaaliyadda halkan joogtaba iyo xukuumadda Somalilandba. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay, aad iyo aad baan iniiga mahad celinaynaa.
Sidan waa Siciid Nuux Kibaar, shabakadda Gabiley Media, gobolka Gabiley.